Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay ha ku kaalmeeyo, Ilaahay ha ku caawiyo. Qofka madaxda markii la doorto waa loo duceeyaa marka hore ku imaanin iyo tuugnimo. Haddii uu qofka dadka xoogo, dadka dilo, madax maaha ninkaas, dadka waa xoogay. Laakiin haddii la doorto ninka madaxda waa loo duceeyaa. Marka Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waa la doortay, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hadda ka hor waxaana tiri qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadii waagaas waa yareen, hadda qabyadii waa sii weynaatay. Waagii hore meeshay joogtay hadday sii dhaaftay. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira haddaa dhehaysay, maanta qabyadii waa sii weynaatay. Magaalooyin markaas oo dadkii dowladda ay maamuleysaa dib loo qabsaday, qabiiladiyaa laysku diray, ummaddiyaa layska hor keenay. Shaqadaas marka adiga ku sugay, Ilaahay garabkaaga ha galo, annaga waa kuu ducaynaynaa. Midda kale, madaxtinimada ma aha barwaaqo iyo baraare qofka uu gaaray ma aha, waa imtixaan qofka la imtixaanayo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ogaatid madaxtinimada Ilaahay uu ku siiyey waa wax adiga lagugu imtixaanayo. Ummaddan intaasoo milyan oo masaakiinta ah oo 80% wax ka badan dad fuqara ay yihiin oo danyar ay yihiin, dadkaas waxaa la rabaa marka in si daacada loogu adeego. Waa ogtahay xadiidka Nebiga sala Allahu calay wasalam ee maxay ahayd uu lahaa, aniga maaragtay qofka miskiinka ahoo jooga meesha ugu fog haddii qodax ay durto anaa la weydiinaya. Qofka mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Marka mas-uuliyadda waa in la dareemaa waaye, mas-uuliyadda saas inaa u dareentida madaxweyne lagaa rabaa. Waxaan leenahay marka wixii shalay ku seegay yaysan maanta madaxweyne kaa khaldamin. Waxa waaye toosi. Annagii Farmaajo waxaan ku dirirnay waxay ahayd sheeke. Waxaa jirta laba nin oo ugaarsato ahoo dadka wax mataqaanaa ugaarsada ahaa, waxay ku heshiiyeen sagaara haddii soo dhacda inay qaybsadaan, ma ogta? Marka duurkaa la aado, sagaaradiyaa soo dhici weyso, bahal weyn oo biciida aa soo dhexgalay meeshii. Marka ninkii kii marka bahashii hilibkii uu bilaabay inuu gogoosto, kii ballanta isku ogaayena u yimi, wuxuu yidhi: "Niyo bahalka inaan waxaan isku ogeyn in wixii imaado inaan qaybsanee, noo qaybi." Markaasuu yidhi: "Ballan maxaan ku falaa, waaba guulaystay. Ballan maxaan ku falaa, waaba guulaystuu," yidhi. Macnaha baashii gacan, macnaha sagaaradii yareyd oo la isku ogaa mid ka weyn aa usoo dhacday. Marka waaba guulaystay, ballan ma rabi. Marka annaga Farmaajo waxaan isku dagaalnay waxay ahayd ballantii ummadda Soomaaliyeed uu la galay ayuu markuu guulaystay wuxuu yidhi: "Ballan maxaan ka rabaa, waaba guulaystay." Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, taas kaama filayno, yaysan dhicin hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale aan ku gabagabaynaya waxay tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed 2018 ka dhacday dhibaatadii dhacday, 4 sanay soo jiitantay, maanta gebagabadii finalkii ay taagan tahay. Waxaan rabnaa si ilbaxnimo ah oo walaalnimo, ehelnimo in looga gudbo oo la iscafiyo, gacmaha la isqabsado. Madaxweynaha afduubanna maarata insha Allah mar dhow waan ugu soo biiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Mukhtaar, hadduu Ilaah yidhahdo. Annaga isaga madaxweyne u aqoonsanna, maxaa yeelay waxaan ugu aqoonsanna isagaa shacabka rabeen, isagay dadka wateen. Dad kale oo meel kale ka soo degaa korkana laga saaray. 3 sano iyo bar xarbinaynay, waxay waddanka u dhimeen u jirto. Been xaaraan waayo, been in la sheego Ilaaha caayay. Wax ay usoo kordhiyeen dalkii ma jirto. Waxaan leenahay marka doorashada keliyaan ku kala badbaadi karnaa. Doorasho u diyaargarooba, wax extension la dhahay iyo ku darsasho ma jirto. Maxay ahayd, xukunku waan jeclaaday waa sii fadhinaa ma jirto. Meeshaan 2 sano maalin dagaala lagu sigtay in sababtana waxay ahayd dheer, waxay dhaheen waxbaan ku darsanaynaa. Farmaajo wuxuu yidhi 2 sano xoogaan ku darsanaa, tii dagaalay keentay Baydhabo. Marka lagama ogolo wax extension la dhaho. Intii aad soo cuntay Allaha kuu calfo, u diyaargaroow doorasho. Dhammaanteenna doorasho aan u diyaargarowno. Wasiirkaa noo sheego, waxaan dhahay Koonfur Galbeed oo muxuu yidhi, Koonfur Galbeed oo heshiis ah, dowladda federaalkana heshiis la ah, taasaa noo ballanay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.